Iyo ta Oodweyne inaan miiska u qaraacayo oo aydan xaqiina ku waayeynin. Ina Cira waa dowlad Garxajisa, maaha dowlad Garxajisa, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqana caqalka miiska u qaraacayo, period. Halkaasna saw kaleer maaha. Waxaa igu wallaahiya inaydan xaqiina ku waayeynin. Ina Ciro qabiilkiisa kasoo jeedaa Garxajisa, isaga iyo kuwa ka dambeeya toona. Cashuur bixiyaynu nay, lacagteennii baynu xisaabinaynaa. Umaynaan dhiibin oday Muuse Cabdallaahi oo caaqila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyaynu u dhiibanay cashuur. Shalayna waxaynu u dhiibanay madaxweyne qarane. Nin reer Samatara cashuur umaynaan dhiiban. Tii ka horreysayna odayn Aadan Madoobe cashuur umaynaan dhiiban ee waddada inoo dhisaayey Tabca, muxuu ahaaye, tegaysa Ceri Gaabo. Marka cashuurteenaynu taagan, xaq laguma waayiyo madaxweynaha iyo qabiilkana iyo kaasaa qabiilkana. Qolo ku weydaana ma jirto. Habar Awalna kumay waayin Muuse Biixi baa ka soo jeeda Habar Awal, Habar Jeclana kumay waayin xaqoodii dastuuriga ahaa. Idina ku waayi maysaane, taana isku dejiya. Oo waa qodobkaa kale aan idinkala dardaarmayo. Marka dardaarankaan idinla daba taaganay waxa weeyaan, heegiisamku waa dhaqan aanan raalli caqalku ka ahay. Marka haddii media isticmaalaysaan, raadiya xaqiina. 26-ka Juuna wadda ha dalbato, idina wadda dalbada. Fideoyada lagu dalbanayo baahiyaadka asaasiga uun dalka ha shaqeeyaan. Cidiba markaa mucaarad iyo maxaafidba noqon mayso. Maxaaba laysku haysan? Bal dadku muxuu isu qabsan? Kana buuqba wadalaan baa hayso, inantoodii Caashaa kuftay. Kana laanta hawada joogan inantoodii baa kuftay. Kan Hodan Hiilis joogan inantoodii baa kuftay. 31-ka Mayka joogana kolley cidun baa ka kuftay. Dee baahiyuu dalka way iska wada leeyihiin. Marka magaalo uun la wada cabanayun bay noqonaysaa, oo dee qof waliba loo jeestay horumarkii. Magaalo isku jeeda maaha, isu jawaabaysa oo qorana maayarkii qabiilaysay, qorana ay baramale. Waxay noqonaysaa hal magaalo oo horumarka ku tartamaysa. Wadadana naga maqan, wadadana naga maqan, cidiba isma haysato, bilaa problem. Hadhowna madaxweynihi baa lagu wada jeedsanaya: wadadii Oodweyne, wadadii Jabuuti, wadadii Baki, wadadii Caynaba, wadadii Heblaaye. Waa ummad horumar markaa ujeedsatay. Soo maydaa fahmin? Ummaddu markaa waxay u jeedsanaysaa dariiqii horumarka. Caaqilada sida iyadan oo kale ah waxaa nagu waajiba, maadaamaanu nahay dadka u hadla qabaliga iyo ummadaha, sidoo kalena waajib naga saaraya ummadda qaranka o dhan in loo cadaalad sameeyo, oo taana aan ku baaqayno. Haddana qabiilo hoose cimaamadana saarteen, annagana waxaa nagu waajiba inaan nahno dadka iyaga waa runtooda, waxoodii hala soo siiyo. Dadka iyaga waa runtoodii, waxoodii hala soo siiyo, maadaamaanu warqad ka sidano wasaaradda amuuraha gudaha. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Hargeysa isku mashquusho oo laba daamood oo qolana maayirka xambaarato, qolana ka soo cabato ayaan arkaya, ceeb weeye. Hargeysa qolo waliba meel ay meydka mariso daydayaysaan rabaa wiigan iyo wixii ka dambeeya. Subeer Awal ha wataan mashruucooda, idina ka daba wata. Qolo waliba markaa horumar baa imanaya. Qolo walbana markaa luuq walba oo laydin dhisaya sidaa u cabanaysaan. Maayirkan hadduu qabo, maayirada ka dambeeya luuq walba idin dhisi. Haddaa maqlaysaan, yaan la isdacaayadaynin. Bisad inaad soo sawirto adigoo baahi ku hayso oo bilaa wadaa, siaad bisad soo sawirtaa tiraa bisadanaad ugu dacaayadaysaa walaalaha cashuurtoodii bixiyey. See dacaayad uga dhigtaa? Dacaayada ka dhigin, baahidaada soo sawir. Sayladiiyo saa u guuxayso geeliyo wax tira intano cashuuraanu bixinaa ina moogow, no problem. Adoon cidna caayin, cidna dhibin, inaad xaqaaga dalbataa cid dhib kuma aha. Dad xaqoodii dalbanayana yaanad dhib u arkin. Ama dheeraad dheeraad raggu inuu daydo manay han ahayn. Xashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Raggu waa han, waa nin maskaxda ka koray, nin intuu intiisiina qaatay dheeraadna daydayaya. Laan dheeraa laydhaa waa anigoo kale. Haddii magaalado dhan lay dhiso, Cura wax walba isiiyo, dheeraad waan daydayla. Waan han weyne, aad baanu han weyne. Haddaa maqlaysaa, haddii iminka maayirka iyo Ciraba ii dhamaystiraan wadada Tabca iyo wadada Oodweyne iyo Tasalaxlay, nin han weyn baanoo mid kalun baan soo baari lahaa, haddana aan miiska soo dhigan lahaa. Maba joogsadee, maynaan joogsanayo balata ilaa luuq waloon marayaaba kaarbad noqdo oo gobolladoo dhan baahidaydaa fara badan. Tu kale oo Intay Duruqsi ka timaado sida ugu soo dhacdo oo tu kaloo Dhubato ka leexato oo laamiyo oo iyaduna ilaa iyo Xaaji Saalax ku dhacdo oo tu kaloo ina Guuxaa ka tagto oo ilaa iyo Duruqsi iyaduna xadka raacda oo laami daamura. Dee baahiyahaygu way badan yihiin, laakiin say u kala horeeyeen ma kolba u sheeganaya. Marka hanweynidu maaha inaad ragga kula dagaalantaa, inaad bisad usoo sawirtaa maaha. Bisad inaad usoo sawirtaa ood ku dacaayeedeysaa niman wadooyin doonaya oo cashuurta sheeganaya oo inay cashuur badan iyagu bixiyaan sheeganaya. Sheego 85% suuqaad leedahay, sheego seyladahaad leedahay, sheego degmooyinka ugu waaweyn baad leedahay, sheego digaalaha lagu magacaabo sida degmada Gacma Dheere loo magacaabay, sheego haleeyo in lagu magacaabo. Adood maqlaysaa? Ha soo sawirin, ha soo sawirin waddada Niib Hargeysa laguu qabtay. Takaaja jaban soo sawir. Garxajis oo dhan waddadii yarida Niib Hargeysa ee halbowle ahayd ee Berbera koodhe dheeloon iska ahayd ee duleedka laga mariyey unbay kamarad kula yaaceen. Bartaan uga taagla berina 2da kilomitr ee riboodka ee halbowlaha ummadda u ahay Somaliland oo dhani wada marto ayay kamarad kula yaacayaan. Higsiga himilada dalkeena heegiisa mooye taas. Wadada laanta hawada jajaban soo sawir. Wadooyinka ina Mooge buuraha ee dumarku ay ku kufayaane maalin ina Mooge waxaa la sheegay 9 dumara inay marayso oo dumarkii iyagoo 9 bilood taagan iyagii ilmihiiba isku dhinteen. Waa 9, waa halkaa ina Mooge dushiisa buurteer marka sidaa loo fuulo oo bilaa wadaa. Miyaan maayirka laga xisaabaynin? Miyaan dowladda dhexe laga xisaabaynin? Miyaan dadka xaqooda laga xisaabaynin? Tala darro weeye. Haddana waxaanu nahay sayladihii baa lagu yaallaa, sayladihii baa nagu yaallaa. Waxaanu nahay cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun ee waxaanu suuqa Waaheen oo dhan baa 26-kii Juuna. Madaarkii baa igu yaallaa, lacagta ugu badan baa igu yaallaa. Soo maqlaysaa? Waddada halbowlaha ee suuqa lacagtoo dhani ka gasho waa bilaa bridge ee jajabkii. Halkaa markaad bridgeka ka soo baxdo ilaa iyo intaad Quracdheer soo dhex maraysa, eed Guryasamo soo dhex maraysa, eed Xamdaan soo dhex maraysa, eed halkaa soo dhex marayso, waxaa ku jabay 85 islaamood iyo odayaalay maraya. Doctor Ismaaciil bay feelashoodu yaallaan, godadka iyo maxayga iyo ka kale retiirka iyo beeshinka oo dhan uu ku jajabo. Odo ribadada soo qaata, Doctor Ismaaciil weydiiya. Dheerigaasaa loo galay roobabku markaysaa u daa wadada, waana halbowlihii suuqa loo gelayay ee suuqa Waaheen loo marayay. Hadaa maqlaysaa? Halkaa Waran Cadde iyo dooxasaa loo marayo iyo Aala Shukri iyo intaa waxa weeye Baar Waraabe, dariiqaasoo dhanna dheerigaa sidaa u galaa. Markaasuu dooxda kusoo fatahaa, markaasuu dhulkii goostaa, markaasaa bilaa wadatay, bilaakaasaa roobabku saa u galaan. Waa doox iyo lagu dhex nooliyey. Haddana dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa xaafadda. Idina waxaa ku mashquulaysaan walaalaheen dhibta haysato soo sawiraya, dhibta walaalaheen haysataa oo lasoo sawirayo ayaa mooge. Waxbartaan uga taaglaa dadkan, waxbartaan uga taaglaa. Iminkana markaa maxaafidnimada iyo sida xaqaaga loo doonto ayaan 12 sano dambe ku baraa. Hurdana way haysaayo iminka fiidkan seexdaay. Casharkani wuxuu ahaa un lecture yar oo aan idiin jeedinay. Soo ma maqlaysaa? Markaa heegiisam iyo maxaafidnimo kala saara. Dhammaantiin waxaan idiin diray inta TikToka joogta inaad dowladda Ciro marka sidaa loo dhaariyo, ma sugi karo, sidaa marka loo dhaariyo ina Ciro waa inaad ku bilowdaan waddadii Oodweyne, waddadii Salaxley oga go-an. Waa inaad ku bilowdaan Ciro marka sidaa loo doorto 35 sano cashuurteenii. Waa inaad ku bilowdaan oo tirahdaan waddada Oodweyne, waddada Tabca, waddada halkan, waddada kale, waddada Salaxley, waxqabad. Marka waa in dowladda sarena shacbigu ku tartamo waxqabad halkii qabiil lagaga tartamayey. Waxaana naga dhiman shacbigu ha ku tartamo, dowladda hoosena shacbigu ha ku tartamo waxaana naga dhiman. Waana good wanaaggaa lagu tartamaya. Damaqaysan taasaa hiigsiga himilada dalkeena inuu dalku wada horumaro.
Taasaa higsiga himilada dalkeena. Haddaa maqlaysaa, Jimcaha markay walaalaheen Subeer Awal soo hadlaan, Khamiista shir saxaafadeed qabta, Sabtida qabta shir saxaafadeed. Idina iyagu markay Sabtida qabtaan, adigu markaad Sabtida qabato, iyaguna Jimcaha soo qabtaan. Labadaba maayirka mas-uulka ah, labada daamoodba, labadaba lacag buu ka soo qaaday. Sidaa markaad uga tallaabsanayso, imise qof baa maalintii sharabaadada tuuray ku qoyaano, bushuq bushuqda oo adduunku wada khasaara. Maalin walba miyaanay islaamaha suuqa Waaheen fadhiisan jiray, dooxu markuu ku soo qaado aanay sidaa u soo wareegi jirin oo carruurtoodii aanay ka habsaamin? Annagana weydiiye de, annaga baahiyaa magaalada ka warhayna. Marka waxa weye, dhibtu way iska fara badanta. Halkaa waddada Naasa Hablood marka laga baxayo waa bilaa wadda ilaa Waran Cadde. Markaad sidaa uga baxdo, hadaa maqlaysaa, waa inaad soo wareegtood waddadii 150-ka ku dhacdo. Halkaa yar baa ka dhow, minid baa laga dusilaa. Meydka waa lala soo wareegaa. Ilaahayna meydka la degdega buu yidhi. Bartaan uga taagla, meydka la degdega buu yidhi. Maxay maayarkan markaa aanu meydkii ka qaadi kara laanaye? Ilaahay meydku yidhi la degdega, aanu la luudayno, aanu saawla soo wareegayno. Halkan xabaalaha Naasahablood ee buuxsamay daloodkoodaasoo man aayar geynay. Waa maqlaysaa? Marka waa run, shacbigu waddooyin bay u baahan yihin. Maayarku Holland haynoo tago, Yurub haynoo tago, Jarmal haynoo tago, xoola haynoo dalbo. Dowladda ina ciro waddadii Jabuutaa sugaysa, oo tii Bakibaa sugaysa, oo tii Salaxlaa sugaysa, oo tii.